Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo iskugu jirta dagaal, amni iyo dib habeyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Halka ay dowladdu ku doodaysa inay wado qorshayaal istaraatiiji ah, haddana mucaarad iyo qaybo bulshada ka mid ah waxa ay ka hadleen fadeexado iyo ceebo siyaasadeed oo dhaawacay sumcadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay ku dhawaaqeen rabitaan ku wajahan doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dhow, dhammaystirka dastuurka, xoojinta midnimada Soomaaliya. Khilaafyo ayaa ka dhex muuqday dowlad goboleedada Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay xukuumadda ku eedeeyeen inaysan jirin wadatashi ku filan. Arrintani waxa ay noqotay mid muran badan dhalisay, maadaama oo nidaamka doorasho uu yahay tiirka xasiloonida Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay ku faantaa deyn cafin caalami ah oo taariikhi ah, hase yeeshee dhaliilo badan ayaa jira: barar iyo nolol qaali ah, shaqo la'aan baahsan iyo eedeymo musuqmaasuq iyo qandaraasyo muran dhaliyey. Dadweyne badan ayaa isweydiiyey horumarka dhaqaale ma gaadhay noloshooda maalinlaha ah. Mid ka mid ah qodobada ugu hadalhaynta badan waa cabashooyin ku saabsan dhul dowladeed oo la wareejiyey, muran la xidhiidha hantida dadweyne iyo eedeymo la sheegay in nidaamku ugu jaangoynayo dana gaar ah. Waxayna dowladdu ku adkaysatay in wax kasta oo la fulinayo soo noqnoqonaya waxay abuureen sawirka fadeexadda siyaasadeed ee lagu eedeynayo in haddayna jirin xukun maxkamadeed rasmiya. Sumcadda iyo ceebaha siyaasadeed lagu tilmaamo xukuumaddu waxay inta badan ka imanayaan weerar argagixiso oo waaweyn iyo khilaafka hogaamiyeed, hadallo siyaasadeed oo muran abuuray. Inkasta oo taageerayaasha madaxweynuhu waxa ay ku doodaan in horumar muuqda laga sameeyey maaliyadda la xiriirta dibadda, iyadoo lagu jiro cadaadis siyaasadeed iyo mid amni, waxaa la filan karaa in la dardargeliyo dhammaystirka dastuurka, heshiisyada siyaasadeed oo ka baxsan khilaafka, loo muujiyo daahfurnaan dheeraad ah si loo yareeyo dhaliilaha. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay ku jirtaa marxalad tijaabo ah, dagaal adag iyo mid amni, muran siyaasadeed iyo dood ku saabsan hufnaanta maamul iskana saareen eedeynta iyo ceebaha ay la kulmayaan waa kuwa ku xidhan aragtida siyaasadeed, balse xaqiiqadu waa tan: kalsoonida shacabku waa hantida ugu weyn ee dowlad kasta haysato. Haddii ay hoos u dhacdo, qorshe kasta waa uu adkaadaa. Cadnaan Salebaan Maxamed Karaamo.